Nool baa la dhaxlaya. Iminka Caaroo kale maanta hadal buu yidhi, waan yar dhegaystay mar dhowtaan yareygegii, maxay tahay, social mediaha. Wuxuu yidhi haddii ay qoladaas saa ku maqnaanasana, ilmaada reer guryahooda horta, wuxuu yidhi guryaha ayaan la taaban marka hore, waa ta koobaad buu yidhi. Waa ta labaad, hadday maqnaanayaan ay saa ku tegeen buu yidhi, aanay kusoo noqonayn magaalada, dee dhulka waynu iibsananayo, lacag baynu ka bixinanaa. Haddii ay guryahooda usoo noqonayaana, dee iyagaale weeye macnaheedu. Waa intaasun, hadal kaleba ma jiro.
Waan gartay. Oo waxaa leedahay hartigii waaba iska qaxeenba iyagoon cidba la hadlin.
Qofku hadduu Dee artiga inaa UK ay maanta hoos ay isu wareysanay.
Hartigii yaa Barakacayaal u fidiye marka Warsangeli.
Horta aynu hoos isu wareysanne. Meeshan waxaa waalay afartii inana timaha waaweynahay meesha soo galay. Nimankaasaa fidmada inagu bilaabay. Meeshu way iska deganayd.
Nimankaas wayba iska baxeen.
Guuxda weligeedba.
Idinku afartii dumar iyo afartii raggaad keenteen meesha oo tiraadeen dadka magacyadiisa guriga ku qoray, gabdhihii yaryarkaa ma la xidhay iyo dadkii dhaqan xumada magaalada ka
Dee sababtaan ku dhameeya haaye. Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo. Magaca weynu gaari doonaa, sug. Horta meesha waxa waalay waxa weeyaan inamadii yaraa intay soo galeen ku dhuumaalaysta aqalada ee maalinba meel xabad ka riday ee ummaddii isku wada diray ee daaqadaha ka toogtay. Markaasaa shacabku kacay oo dadku isku kaceen. Haddii aanay arrintaasi dhici lahayn, Ceerigaabo way guuxasay awalba, dagaal bay u guuxasay labada dhanba. Laakiinse waxa weeyaan dad baa ka talin lahaa ee ulul albaaba oo caqli baa ka talin lahaa.
Dhibaatada maynabadaasaa kiciyey mise dhibaato horaa? Dhamaco gorma runta sheegaysaa? Ka hor maxaa dhacay?
Baash way dee waxaan kuri way guuxasay baan kuri, way guuxasay. Laakiin fidmada cidda dab afka ka saartay, qoriga afkiisa ka saartay xabadda, waxay ahaayeen waa inamadii meesha soo galay bay ahaayeen. Mar runta laga wada hadlo ayuu daacadu hadlaynaa iyo naan been sheegin.
Ciidamada qaranku guryo dhashiika kuma furin, dad ma layn.
Goorma dee, goormay laayeen? Waa markii dambe.
Dagaalku suu ku yimi? Baashi kor kasoo bilow, cadaaladda ku hadal.
Dambe dagaalku wuxuu ku yimi markii hore sawtii inamada la keenay maaha meesha inamada yimaadeen.
Nimanka iskadaa soo galay nimanku mar dambe ay yimaadeen. Dagaalka maxaa keenay Ceergaabo inay fowdo noqoto oo dagaal ka dhaco?
Ma waxaad sheegaysaa maalintii maalintii cambaha sheegaysaa?
Ma idinkii waddanka haystay baa fowdeeyey mise annagaa fowday magaalada? Idinkaa fowdeeyey.
Maalintii cambaha, maalintii cambaha.
Dee maalintii
Haa, yaa fowdeeyey magaalada?
Maalintii cambaha waxay ahayd xukuumaddii sii dhacasay baa ahayd oo gacantay sii marisay.
Haye, maxaa sababay in guri dhashika nin taliyaha boolisa inta gaari kasoo dega la yidhahdo gurigaas waa lagu jiraa, ku shub dhashikaa ku fur?
Dee waxaa la doonaya dabkan in la shiduun baa la doonayay. Xukuumaddii sii dhacsana waa ahayd. Laakiin markan dambe in bahasha la dejiyaa baa ahayd oo inamaduna aanay soo gelin, dadkuna ay wada hadlaan, la isweydiiyo cidda ku dhimatay iyo cidda dishayba lasoo qabto. Bal adeeg, ka dhintayna la aaso, kii dilayna lasoo qabto oo dil lagu xukuma haddii la doonayo. Bal muu ahaada in adeerka ruma saasay ahayd
Oo waxaa leedahay, eeg dhamacow, magaalada adaa mas-uulka ahaa, 30 sanana adaa ka talinayay. Adigaa booliskaagii iyo gabadhaadii iyo inantaadii iyo odaygaagii isu soo raacay, hantidii dadweynahaad boobteen idinkoo calaamada askar wata. Taliyo qaybeedoo magaalada loo dhiibay baa intuu gaari kasoo degay dhex bartanka laamiga istaajiyay yiri gurigaa dhashiika kuf, wax ku jira lama yaqaan, deris kale ku dhici kartaa, qof xabadda dhinaca maray ku dhici kartaa. Waxaa idinkaa ku dhawaaqay faqash tacayiriya, idinkaa qabyaalada bilaabay, idinkii marka waxaad leedahay kii waxaasoo dhan waa beeno af idin daaro. Dembiga yaa iskale? Dembiga caddeed.
Been maahay, dhegeyso. Been maahay, dhegeyso. Eeg, horta siyaasiyad weyn baan ku moodayay, laakiin maanta waxaan ogaaday inaad tahay, maxay tahay, junior inaad tahay baan Eeg,
Maya, dhibka dhacay, dhibka ka dhacay meesha gudaheeda ka soo noqonaynaa wixii political waa soo noqonaynaa.
laamaha dowladeed Waynu soo noqonnay. Laamaha dowladeed ama amni ama maxay tahay maamul way kala sarsareeyaan, way kala duwan yihiin, mid waliba waxbuu qaabilsan yahay. Maayarku shaqo kuma laha amniga magaalada. Marka koobaad, waxa magaalada amnigeeda shaqo ku leh bara saabka guud, waa ta koobaad. Waa ta labaad, ciidamadu waxay ka amar qaataan cid bay ka amar qaataan. Haddii aynu sii dabagalno ciddaa ay ka amar qaataan, meel bay bahashu fadhiisanaysaa. Bal hadeeg, haddaynu sii dabagalno meel bay tegaysaa. Ciidamada amarka waxaa siiyey dhashikaa in la rido maayarka ma aha, shacabkana ma aha. Waxa weeyaan cid baa maamushay oo abaabushay oo ku tidhi waa in ninkaa la weeraraa. Waynu saa isu fahnaa bahasha. Idinkiina kamaydaan roonaanoo waxa weeyaan afar inanoo timo inta soo geliseenoo halaaga ayaa tidhahdeen magaaladiiba jeex baanu maamulaayo, cashuurtiina halkan aanu ku qaadnaa. Marka ma annaga dhiigga nugu kicinaysiin? Maxaad damacsanaydeen? Ilaa meeshii maamul baan doonay inuu ka shaqeeye. Bahasha waynanu isfahanaa. Eeg, wixii dhacay way dhaceen iminka. Bahasha waxa weeyaan waa in xeega si ay xeego noqoto, ilkana u nabad galaan, naf dambe oo hartiina aanay u dhiman, naf dambe oo isaaqna aanay u dhiman, ama maxay tahay garxajisi. Bahasha aynu dhulka dhigno, ha la wada hadlo arrinta, ha la dhammeeyo, dhulka aynu bahasha iska dhigno. Innaga saasay dani inugu jirtaa. Labada dhanba waxa weeyaan barwaaqa sooran bay gelayaan markaa. Laakiinse haddaad tidhaahdo maxay tahay aniguna halkan aan soo fadhiisanaya, halkan aan kasoo hanjabaya, kana ku idhahda car soo gal, dee bahasha waxay noqonaysaa waa midi midi ku taag, cirkaas isku shareeraysaa. Midda kale, commenti baan arkaya, inan baa wuxuu soo qoraya nimankii maalintaa dhashiikaha ridayba waa la xidhxidhayo, maanta lasoo bandhigay buu ku leeyahy. Ninkaa garsoore ugu qorantay, wallaahi bilaahi, bal soo qabo.
Commentilayaashu waa
Isagaa inoo sheegaye.
Commentayaashu waa funny.
Ha, inoo soo qaba maye, dadka waa la waraystaa.
Haa, soo qabanaya. Request soo qaba.
Waxaynaan ogeyn bay qaar ogyihin.
Haa.
Ha.
Horta dhamacow, meeshan adaa mas-uulka ahaa.
Kawdhe.
33 sanana adaa dadka canshuurta ka qaadayay, adaana meeshan madax ka ahaa, adaa caruurtayadii canshuurtii aan naga qaaday oonu bixinay dhashiika noogu bedelay. Canshuurta magaalada Ceerigaabo ugu badan hartigaa bixiya 80%. Muuse Ismaaciilku dad lacag badan haysto, dhaqaalo badan waddanka soo geliya maaha. Lacagta ugu badan Ceergaabo waxaa bixiya hartiga 20%. Halkan aan ku saaraya miisaaniyadda Ceergaabo 20% bay bixiya, 80% bay bixiyaan, 20 kale dadkaa bixiya.
Ilaahay bayna dilay UK inaad ladnaydan waxaan ku gartay mataqaanaa guryihiina baan ka gartay.
Waan kuu soo saaraya sanad miisaaniyaedka haddaan kuu soo saari waaya salaamin.
UK dhamac baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Dhamac, su-aal baan rabaa inaan
Bal sugin adeero ku dhibayaan, maadaama aan 80% magaalada bixino oo magaaladiina degannahay, ma waxaad noogu abaalgudday 30 sanana aadna xukumayso na cashuuraysay inaad lacagtayadii dashiika noogu bedesho, inaan caruura ayagii magaalada ku xirxirnaa oo mudaharaadkii soo baxay in xabsiyada la dhigo oo la yidhahdo weliba 200 baa lagu soo daynayaayo Gar Adag iyo meelaan weligay maqal iyo balaayo iyo Mandheero iyo balaayo carruurta inta la geeye la yidhahdo waxaa lagu soo daynayaa lacag. Waxaad rabtay inaanu saa kugula deganaano, kugula heshiino, kugula hoos joogno, na canshuurtid, dhashiika noo isticmaashid, caruurtayada qaadid. Dee taas qofka caqliga la iska daya, xawayaanka duurka xitaa ma yeelo. Taas waa qodob.
Waaye, ku soo.
Haddaaba lacagteeda laygu dilay baan iska haysta laba aabi wase, aabi wase wixiisa haysta noqdo. Taas waa qodob. Ta labaad baa iisoo hadhay. Magaaladan waan wada degnaa. Markaad adigu Isaaq tahay, gobolka Sanaag 10% baa ka degtaa, 90-ka kale annagaa degnaa. Adigoo 10% ka degan, yaa awood kuu siiyey inaad 30 sano intaad nagu xukuntay weliba nagu layso oo haddana aad tirahdo intaad soo baxdo guryaha heblo Nuur Cafas yaa la jiriyo Ceergaabo iyo meelaha Buruqdharkayn meelaha laga soo ceyriyey, hebla Afaxas ku qor, kan ku qor? Dhaqan in xataa aad nala deganaataan magaalada nagu xaaraana. Dhaqan xumadiinna waxaad samaynaysaan, sidaad u dhaqmaysaan, sidaad u hadlaysaan, waxaaba xaaraana inaad siliga Ameerikaanka xitaa ku kala barano. Haddaan kala barmayno, haddii kalena Baqdaad noqoto, inaynu isla deganaano oo isdhex marno oo isnooda noolaano. Dhamaco, wallahi Ceergaabo ma dhacayso. Adaana sababay. Adaa markaad ciyaal yaryar oo Burco ka yimid iyo dad dhaqan xun inta keentay tiraahdo suldaankaygii guud ee dunidan ka talinaya qarnigii salaad inaad dhooculi yar oo Buqdharkey walaalaheed lagu dilay intaad magaaladii keento ku qorto oo tirahdo ku qor, mas-uuliyadda adaa iskale. Soqere mas-uul ma tihi haddii dadku kaaga qaxay guryahooda loo dabooshi.
Waxaas waa wixii dambe ee inta xaaladdu xumaatay ee halkii hore aynu maranaa, weli maamulkii baynu maranaa.
Maya. Dhamacow, haddii aad mas-uul sheeganaysid oo responsibility sheeganaysid, maxaad Caydi, General Caydi sidiisa baa u dhaqmaysaa? Daaroodka marka guryihiisa laga qaxay dharkoodii baa la boobay. 1991 baa dib dalkii ku celisay. Dadka waa la qaxay, magaaladii adaa la wareega. Haye, dadka guryahooda inaad magac ku qortid.
Halkaan ku yar fahansiiyo. Halkaan ku yar fahansiiyo kaadi UK full stop, halkaan igu yara dhahdaba inaad yar waxa weeyaan horta dhibtu annaga ma aha.
Marka annaga Haye.
Dhibtu annaga ma aha iyo qalinka yara casi. Waxa weeyaan dhibaatadu waa bahalkan TikTok. Halkaa waynu isla fahanaa. Si views loo daydayayo ayaa meel walba waxa lagu qorayaa. Haddii maanta ay ku qori karayaan "Xalay waan seexday" way ku qori lahayn, "Xalay baan seexday" way ku qori lahayn. Bal adeeg, laakiin waxa weeyaan waa viewska ayaa la galay qolada TikTok weeye.
Askari baan ku tusayaa. Askari Gurigayga ku qoraya waxaa.
Waa TikToker de, waxaan maaskari baa.
Askari sidee marka rabtaa inaad noogu dowladayso wax noogu sheegtid?
Na waa TikToker, waalantee. Waa TikToker, waa nin waalan oo TikToker ah oo doonaya in la barto wacaan noqduun buu doonaya. Waa intaasu, simple stat. Laakiin odayaashu waxay yidhaahdeen guryaha annagaa ilaalina. Shandad lagama qaadi karo.
Maya, waxyaabo maya Dhamaco, waxna waa wax caqliga gala, waxna waa wax caqliga Dadku way isdilaa, waanu isdili jirnay, laakiin waxaan waa dhaqan xumo.
Caagad lagama qaadi karanayo. May, arrintaas waxa weeyaan waanu qaadano, waanu qabnaa.
Annagu Waanu ka badan Isaaq, waa ka adkaanay, waan ceyrsanay, waan awoodnay inaanu Caynamo intaan tagno, guryaha Habar Jecel intaan layno, magacyadooda ku qorno, hantidooda boobno.
Eegata.
Waxaas wax dhaqan xun oo annagana hadda berri nagu soo noqonaya noqon lahay. Halkaasaanu ku istaagnay.
Haddaba dhegeyso, anigana yarda haddaba. War soo dhawaada intiinaa dambe imika soo korto, soo dhawaada. Horta waxaa jira waxa weeyaan
Askarigan baad leedahay shacbi, waa askarigii magaalada uu ku qarabaysan yahay, magaalada joogaa.
Waa TikToker. Waa TikToker, waa TikToker. Waxa ugu qoran Gamadiid, maad arkine? Miyaad magaciisa aqoon?
Dee basee askari u noqon karaa qofka noocana?
De waa TikToker, askari TikToker weeye. Imisaa TikToker ah? Inamada timaha waaweyn iyo kuwa kale soo fadhiista miyaad arkin? Maanta fadhiya iyaguna soo fadhiista. Waxaan waa TikToker ayaa.
Markaa TikTokerku wuxuu qorayaa magaca almina mu yiraahdo kuwa ay qoryo isku sasawiraan oo balaaya iska dhigaan. Waxaan dilaynaa badhaa, laakiin guri magac iyo magac ma qoraan.
Assalaamu calaykum.
Soo ceeb wey.
Dee akoonkaa laga xidhaya hadduu qori soo qaato. Dariiskii buu ina yar tusayaa, deetna magacii buu ku qorayaa, hebelow way kaa tiktoker kale ugu baaqaya, waa intaasun.
Aye, sii Ah, sii
Laakiin waxaa la sheegay mataqaanaa baablaadalka yarada inaad yaayow adna waad qaadanaysaa.
Wallaahi.
Inaad Sug yaanya, waa lagu siinaya hadda soo gashay.
Eegag, salaadiintu way hadashay, waxgaradkii uu hadlay, waxaanay isku waafaqeen oo isku raaceen dhammaantood inay guryahaasi ammaan yihiin, gacan ammaanana ay ku jiraan, ciddii lahaydna ee aan dhib wadina ay iman karto oo ay ku soo noqon karto. Bal adeeg, laakiinse waxa weeyaan aan ciidan meesha soo geli karin, ciidanna ma ogolin. Marka horta kuu sheego waayo sababta waxaanaan u ogolayn waxa weeyaan ciidanka dee maamul baa meesha ka jiro, Somaliland baa ka talisa.
Culihii yareeraaye Gabadhii yareyd ee
Isugaan u noqdee.
Ma la xidhxidha, xabsiga ma la dhigo horta, warkaasaan ugu soo
Hortiina inaad hadalka ninka daayo.
Debe waa TikTokerada kuu sheegay.
Inaad muur gal horta, dhubaantuu fududa, nin baa hadlaya, muur gal toqol qof baa kaa soo horreysay.
Adigu miyaad siyaasiyad ahayn? Waxay ma tiktokerada la doodaa? Waa tiktokerada tayari.
Dadkii noocaa sameeyey maxaa sharciga ma la waafajiyo horta marka hore? Soco.
Ma qasab waa la waafajinaya?
Maxaad Maxaad ka baryaysaa ninkan?
Odayaashu waa kuwii ka daba hadlay.
Ninka miyaad baryaysaa?
Waar naga deg hooyada.
Yaayo, haddaad haddaad wax iska celinayso waad soo geli leedaa.
Warhaadha baryadayna
War naga daayo, waxa waa tuqnaa, naga wad. Hadal muur hadalka xamili karan, maxaa naga soo doonaysaa annaga?
Eeg hadda, waxaan u noqonayaa ta maxay ahayd maamulka iyo maxay ahayd inta sane meesha la maamulayay. Waxa weeyaan 30-kaa sanaba waanu maamulano, waa run. Haddii Harti inta uu tashado uu la soo bixi lahaa xildhibaano fara badan, iyagu ay maayarkooda xitaa dooran lahaayeen, wallaahi baan cidila hadasheen oo bilaahi oo tallaahi nin waliba uu soo maxay ahayd uu soo bixi lahaa. Laakiin waxa weeyaan ninkii ugu xildhibaano badan unba Hargeysadaad aragtay baa ninka ugu xildhibaano badani uu soo baxaayo, uu ku fadhiyaa kursiga. Iminka kursiga magaalada la yidhaha Hargeysa, ma waxaad moodaysaa in laygu siiyey leefleef? De waxaan ku fadhiyaa wax weeyaan 10 nin oo Garxajsaa xildhibaana ah, qolada kalena toddobay leeday. Halkaasaan isdheerray. Eeg hadda, bahashu haldheeri baa lagu xisaabtamaa hadda, ma fahantay? Iyo isxulufaysi. Haddii aydu doonaysaan maamulka Ceergaabo inaad maamushaan, waa heli lahaydeen, xaq baana ulahaydeen. Ta degaankaa timi, degaanka waxa weeyaan Harti uu degan yahay gobolka Sanaag. Waxa aynu isku haynaa keliyaata waxa weeyaan, ilma adeerayaal, horta eeg, hadalka lagama sinaysto, beenna lagama sheego. Waxaynu isku haysanaa waa degmada Ceerigaabo, tuulooyinkeena xitaa iskuma haysano. Haddii la idhaahdo gobolka Sanaag Harti badan oo maxay ahayd toy ciiddaa ka badan baa dega, degmooyinka ugu badanna isagaa iskale. Anaa kule imika ka aniga igu nacaya iyo ka igu caayaya ha igu caayaan, laakiin magaalada Ceerigaabo waa magaalo Muuse Ismaaciil marka xaqiiqada laga hadlo, ayna been isu sheegin, waa iyagaa ugu badan marka horta laga wada hadlo. Haddii aanay ugu badnayn, iyagaa maanta qaxi lahaa oo ka bixi lahaa. Simple stat walaal, waynu isla fahnaa wixii Ceerigaabo, laakiin waad degtaa gudaheeda degaanka dee waad leedahay.
Asxaabi, hadalka inoo qaybiya hadda, hadalka inoo qaybiya, please.
Haye inaadan haye iminkaan siinaya. Eeg, Ceerigaabo waad degtaa, gudaheedaad degtaa. Haddii ninka ku idhaahdo ma degtid, waxa weeyaan de waa nin been sheegay oo guryaha iminka hadda magacyo lagu qoraya Hartiba iskale.
Dee dhamacow, aniga Islaamihii Hargeysa jooga iyo Berbera, anigu reer Ceergaabana, dadka waxaa loogu sheekeeyana meya ku soco inta Isaa ka degaan Ceergaabaalkan kuusoo sheegaya.
Dee 10% badhe, anigu waxaadna siisaa bal Ceerigaabo keliya na sii, inta kaleba qaado.
Muuse Ismaaciil magaalada Ceergaabana dayacan bay ka degan yihiin, banaanka Ceergaabana waxay ka degan yihiin tuulo yar. Marka aniga waxaa iga sheekeynaa, anigu dadka Ceergaaba ku dhashay waxaa iga warramin.
Waaye adoo 90% dega dee mar waxaa dhegeyso dalkaan
Abo, su'aal ma
Qorteen noo sheega, ma reer baahan baa haydo?
Adoo 90% dega, 10-ka keliya miyaad ii dayn kari weyday? Adu miyaad waalinta xagga laga haystaa? Waryaa Ilaahay yaqaana.
Eeg horta dhamacow, waa mahadsantahay, muudhiigal. Horta inaan Garxajisku weligood dowlad noqon, waxba xukumin, kala dambayn aqoon, maarayn aqoon, dowladnimada aqoon, taasaa caddaynaysa. Waxaa caddaynaysa markaad dalkii qabsateen waxaad noqoteen Generaal Caydiid oo 1991kii Hargeysa kusoo noqday Xamar. Muxuu generaalku Xamar markuu soo degay muxuu yidhi? Daaroodka qaqabta, guryaha dhaca, hantida booba, gabdhaha kufsada, magacyo noogu qora, kan noogu. Dhaqankii 1991 baa isticmaashay adoo 2 bilood joogin. Kow, magaaladii ugu horreysay ee Daarood kula deganaaba dhaqan xumo ka samaysay. Waa system xumada. Ma dowladdaa kugu cusub? Ma sida wax loo hogaamiyaadan garan? Qodobadan waa inaad ka jawaabtaa. Dadkii kula deganaa ee magaalada kula deganaa ee majority-ga ahaa ee canshuur bixiyaha ahayd baad kow markaad kursiga qabsatay waxaa ku boobtay, waxaad kugu bilowday in hantidoodii la boobo, si Generaal Maxamed Caydiid.